Naagtaan ma kala jecla. War haddaad buuqdo, war haddaad bururuq tiraahdo, war haddaad kala badato, war haddaad isku badato, war aday kuu taallaa. Anigu waxaan sheegi lahaa intaan miidiya soo galo waa sheegayaa. Waxaan sheegi lahaa waan sheegaya. Aduu hadduu jeclaysi kugu jiro, anaa hebel iyo anaa hebel hadduu kugu jiro, karbaash, karbaash. Nin allaaliyo ninkaan ka arko inuusan Soomaalinimo aysan ku jirin oo tuug tuug dhala yahay, Ilaahay baan ku dhaartay, karbaashka halkaasaan uga tilliqinaya. Soo waxaa gartay ma dadka xanuunsan, dadka xanuunsan ee maradka qaba ee xanuunsana, cuqdada qaba, qabyaaladda waxa la yidhaahdo, waxa qabyaaladda la yidhaahdo, dadka saa u degay, xubnahooda degay, maaragtay. Wallaahi karbaash baa idiin diyaara. Soo waxaa garteen maaha? Marka Soomaaliyay, Soomaaliyay, marka maxaa anagu haatan, maxaa hadda haatan nahay? Fiiri, fiiri madaxweynihii Puntland. Waxaan arkaa mararka qaarkood, waxaan arkaa magaalada Garowe, waxaa la yidhi dad baa guryaha lacagta bixin waayaa la yidhi. Lacagtii waxay bixin waayeen oo kiraday dadka bixin waayeen oo maaragtay oo waxay bixin waayeen dadka, maaragtay, cashuurta guryaha oo maaragtay waddan walbuu ka jiraa. Guri walba sanadle canshuur baa laga qaadaa, sanadka canshuur baa laga qaadaa. Waddankan Maraykan koroonaha hadda suu u bilowday ilaa up to now wax cashuuroo laga qaaday male. Waxa loo sameeyey waxa la yidhaha cashuur saamax baa loo sameeyey. Saaxa garteen ma? Cashuur saamax waxa la yidhahdaa loo sameeyey. Haddana Garowe maxaa ka taagan? Ayadoo koroono ummadii dhammaysay, albaab walba ayadoo tacsi taallo bay albaabadii kala baxayaan. Saas ilmadani saas albaabada ugala baxayaan. Aaran jaan, aaran shaydaan. Soo waxaa gartay ma? Guryihii bay albaabada ka gureen. Gurigii oo tacsi taale albaabkaa lagala baxaya. Ciyaadatu billah. Weligiin yaa arkoo maqlo ka sheekeeye? Aad taqaaniin habraha salalka waaweyn saad miidiya ugu soo yaacaysaan inay dadka caayaan oo aflagaadeeyaan. Soomaalinimo waxa ay tahay iyo wadaninimo waxay tahay. Soomaaliya meel ka tirsan dad lasoo tarxiilayna waa arkay. Ciyaadatu billah. Waxaaba ka taaganba mucjisadii adduunka ugu weyneed baa ka taagan, dad islaana oo 30 years Ilaahay meel ku beeray oo haddana la leeyahay ka waran, waa la tarxiilayaa, ka waran. War waxaan ku idhi siyaasaddii waa kable rogay noqotay. Waxaan ku idhi Soomaalidii naxariistii baa ka dhammaatay. Meel hadday naxariistu ka dhammaatana cudur iyo xumaan iyo balaayo kama dhammaato, wallaahi bilaah. Bal waddan dhan oo dad ay degganaayeen oo 30 sano Ilaahay ku abuuray oo ku ilmo dhalay oo ku weynaaday oo ku guursaday oo ku quraan bartay oo ku dugsi bartay oo ku qalan jabiyey oo haatan gaari laga soo saaro oo laga soo tarxiila, waa xaggee lagu arkay? Ma annaga Sacuudi baan joognaa? Ma Imaaraats baan joognaa? Annagu waaba yaabanahay. Anugu arrintaa waa ka xumaa. Reer abtigayna waxaan leeyahay big mistake bay idinku tahay. Reer Somaliland aad baa idiin ciseeyo, reer abtigay baa tihiin, laakiin big mistake baad suubiseen oo ciddaa Soomaalida ee masaakiinta aad ka suubiseen. Dad baa wax laaya, dad baa wax dila, laakiin maatadu bannaankay ka taallaa. Maatada in lagu soo lifaaqo dadka kale ma ahan, ma ahan. Jaanis baa waa jaaniskaygaa yaraaday. Asxaabay, inta ii xiista waa idiin xiisay kamaan, intaana ii xiisinna dadkaba idinkama aqaan. Marka Soomaaliya waxa weeye Rooble iyo Farmaajo maxaa ka dhexeeya? Arrintaydii koowaad baan kusoo laabanaya. Anugu wax walba saasaa iskugu qasaa barnaamijkayga. Waxa weeye Rooble iyo Farmaajo maxaa ka dhexeeya? Rooble iyo Farmaajo siyaasad baa ka dhexaysa. Labada sano see lagu dhammaystaabaa ka dhexeeya. Labada sano ee Farmaajo ku dhawaaqay seebuu ku dhammaystaabaa ka dhexaysa. Dani waa la ogyahay, Axmed Maxamed Islaan waa la ogyahay, cid walba waa la ogtaa. Dadka loo dabaaldegayoo la sirayaba ayagay u taallaa. Soo waxa gartay maaha? Rooble annagu waxa weeye still, wallaahi weli Rooble ma karbaashayo. Waxaan u karbaashayn, still waxaa laga rabaa waqtigii doorashada ahayd inuu doorashada ku keeno. Octoobar maanta waa 2, Octoobar maanta waa 3. Soo waxaa gartay ma? Waa Sunday, waa 3 wey Octoobar maanta. Octoobar waa 3. Doorashadii baa Rooble laga rabaa. Rooblow, ama Farmaajo la heshiiyo hoos kala soco, ama Farmaajo kor kala soco, ama wanaagga hadda kaa aragno aad wax ku waddo daacad kaa ahayd, wanaaggan hadda aad wax ku waddo daacad kaa ahaa. Hadduu wanaaggii daacad ka ahaa, anu waa kuu sheegay, sumcad baa kuu gelaysa, adduunkao dhan sumcad baa kuu gelaysa. Laakiin ninkaa dictatorkaa ina Farmaajo oo Ilaahayna ka furtay, Islaamna ka furtay, oo aanan wanaagna rabin, oo aanan Soomaaliya rabin. Galgaduud maantay waxa ka socda, aafada Galmudug ka socota.
Waa mid shirqoola weeye. Waa mid doorashada la raba in lagu dibindaabiyeeyo. Waa mid la raba doorashada in dib loogu dhigo. Nin walba intuu yimaado jeebkiisoo maran markuu yimaado, waxay ka bilaabaan nimanka madaxweynayaasha. U fiirso: guri dhiso, Kenya guri ka dhiso, Tanzaniya ka dhiso, Dubay, Imaaraatis ka dhiso, maxaa liyaa, Turkiya ka dhiso. Waxay bilaabaan guryo dhis bay bilaabaan iyo qalab aruursi. Nin walboo yimaada daacad iyo inuu wax u haga u imaan maya. Wuxuu u yimaadaa: maxaan boobaa, maxaan boobaa, maxaan dhacaa, jaabkii marnaa seebuu u buuxsamaa. Nin walba u yimaadaa najis najis dhalay, wada uusas buurbuuran, najis najis dhalay, wada koorar waaweyn. Wallaahi Soomaalinimo intaa leeg inaysa idinku jirin. Dadka maatada ee masaakiinta ee shacabka ah loo naxariista meel walba ay joogaan. Dadka masaakiinta ee shacabka ah ha loo naxariista meel walba ay joogaan. Danyar baa ku jirta, dad curyaamiinoo waxba qabsan karin baa ku jira, agoon baa ku jidha oo aabbayaashood horay aad u cunteen. Ilaahay uga cabsada intaa. Ilaahay waa inaad uga cabsataan. Soo waxa garteen maaha. Wallaahi waa idin karbaashaya. Insaan aan u joojinayaan inaysan jirin. Qofkii isla daawo qabyaalad bay ku taagan tahay. Adaa qabyaalad ku taagan oo Ilaahay aan aqoon, islaamna aan aqoon. Yaa adaa qabyaalad ku taagan. Soo waxaa gartay maahan. Anugu ninka siyaasigaan ku soo dhego, bal qofka iga fujin lahaaba laan arko. Kaan ku dareema inuu wadani uusan ahayn, kaan ku dareema inuusan Soomaaliya uusan meel ku wadin, aan ku dareemo, kaan ku dareema inuu dibindaabyo wado. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku dhawaaqay 2 sano oo extension inuu joogayo waddanka. Labadii sano jaa sanad waa u dhammaatay. Maxaad ka qaylinaysaan? Maxaad ka boodboodaysaan? Maxaad ka buraanburaysaan? Maxaad u magaciisinaysaan? Maxaa dadka loo laynaya? Maxaa dabaabaadka loo kicinaya? Maxaa loo magaciisinaya? No, waxa weeye Farmaajo 2 sano ku dhawaaqay inuu joogayo waddanka. Labadiisi sanana wuxuu ku joogay si siyaasadaysan oo cilmiyeysan oo uu adigana kugu laynayo oo kugu gumaadayo. Soo waxaa gartay maan. Soomaali hadday tiraahdo Farmaajo ha baxo, Farmaajo dibindaabiyuu nagu wadaay, ha baxo, hadday Soomaali tiraahdo, waxa weeye waa hore horumar la gaari lahaa. Farmaajaa lagaa wadaya oo halkaa u wadaya. Dani baa kuu soo socda. Shir baa hadda Muqdisho lagu leeyahay. Imaaraad buu aaday Dani. Muxuu ka qabanayaa Imaaraad? Yaa Imaaraad jooga? Because Imaaraad wuu la soo tashanayaa. Muxuu la tegi lahaa Soomaaliya Muqdisho? Warkee buu la tegi lahaa? Muxuu ku oran lahaa? Muxuu ku oran lahaa Farmaajo iyo muxuu ku oran lahaa iyo Rooble iyo muxuu u sheegaya? Wuu soo tashanaya. Imaaraad buu la soo tashanaya. Marka annaga waxa weeye dowlado shisheeyaaba na wataba. Waddankiiba wuxuu ka hoos bixi laayahay dowlad shisheeyuu ka hoos bixi laaya. Nin baad soo qabsanaysaa, siyaasaddiisibaad kahday oo siyaasaddiisibaad maaragta dhibsatay. Waad soo qabsatay, halkaanaa ku karbaashtay. 99 habrood baa kuu soo fadhiisanay, kusoo cayrsanay. Oo yaa u joojiya meeshaan? Haddaad xataa 50 isku soo raacdaan, naagtaan naag naag u joojisa ama naag nin u joojisa midna maahan. Intaa intay intaa halkaa intaa intay igaga jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa hadlayaa. Soomaalinimaan iga tuura. Najis yow najis ku dhalay, wada uurarka burbuura leh, wada xaaraamiyiinta, wada najaasta ay wada tiixayso, wada uur buunshaadka xaaraantu ka wada buuxda. Xaaraan baa idinka buuxda. Ii share gareeya, guruubyada igu tuura. Xaaraan baa idinka buuxda. Waxaan leeyahay Rooblow, ummadda Nebi Maxamed baa maanta ku eeganaysa. Still anigu weli rajaan kaalay ku karbaashimayo, weli rajaan kaalaya ku karbaashimayo. Waxaan rabaa maanta bishu waxa weeye 3 bay maraysaa, waa Sunday, 3 bay maanta maraysaa. Doorashadaas si allaaliy Soomaaliya say doorasho sanadkan uga qabsoomi lahayd falankeeda adaa lagaa rabaa, Rooblow. Sanadkan say waddanka doorasho u geli lahaa sanadka adaa lagaa rabaa. Sanadkan wixii ka dambeeya waxaa la rabaa hebel baa halkaa yidhi reer Galmudug baa la isku laynaya, masaakiintii baa la laynaya. Qoorqoor masiiba kugu dhacday. Qoorqoor baa loo xil saaray in masaakiinta la jafo reer Galmudug, in dadka la barakiciyo. Qoorqoor baa loo xil saara. Meelba qof baa loo xilsaara, meelba qof baa ku fiican. War maxaa nilka waayay nin nasaba? Maxaa nilka waayay inta miidiyaa soo galo yidhaahdo waryaa Farmaajo waad qaldantaha? Dadkan lacagta ku raadsanaya youtuberada u furan yahay maahane. Dad cadaalada maxaa nilka waayay? Reer Puntland oo maxaa idin wada aamusiyey? Ma weynaan qof cadaalad ku salaysan idinku jirin?
Maa qof Ilaahay aqoon idinku jirin? War ninkan jadadkan iyo waxaan uu isku sawiraya Dani waa wixii uu ka tegay weeye. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wuxuu ka tegay weeye. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wuxuu dhisay oo ka tegay weeye. Ninba waxbuu ka tegay. Aaran shaydaan reer Puntland oo inaad ka soo horjeesataan. Shalay saad u ogeydeen anugu inaan Puntland aan difaacay, welina difaac baan u ahay. Aaggaygu waa ii xiran yahay, midig baan ku taaganaa, cudud baan ku taaganaa. Soo waxaa garteen maahan? Laakiin musuq maasuq wallaahi ma difaacayo, musuq maasuq ma difaacayo. Reer Puntlandow, shayaadiintaad isku taageedhaan. Maxaa nilka waa nin ka soo horjeesta Siciid Deni oo yidhaahda, "Waryaa Siciid Deni oo waada daran tahay oo ummaddii sixir barar baa u keentay oo gaajii caga barar baa nugu soo socda." Haddaan reer Puntland nahay, caga barar baa nugu soo socda. Halkaasuu maalinba meel buu ka degayaa. Waxaan maqlayay nin dhahaya wuxuu yidhi Madaxweyne Farmaajo wuxuu ka degaa, mise Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa, wuxuu ka degaa Jabuuti buu ka degaa oo halkaasuu ka degaa, halkaasuu ka degaa. Muuse Suudina hadba Muuse maxaa liya, Muuse maxaa liya, ii sheeg, Muuse Biixina marba balood buu ka degaa buu yidhi, balood, marba balood buu ka degaa. Siciid Cabdulaahi Deni, Puntland dhexdeeda cagabarar baa ka dilaaci raba. Cagabarar wax la yidhahdaa ka dilaaci raba. Maalin walba Imaaraad buu ka degaa oo Kenyuu ka degaa oo diyaarada Ingiir uu qaataa. Diyaaradda Ingiirka lacagtaad ka bixinayso, qoysaska kugu heeraarsan oo filada ku heeraarsan kulligood gaajay la tiicayaanee wax ka sii, gaajay la tiicayaanee wax ka sii. Sida Farmaajo ina gumeed u yahay adigana u noqotay, Daniyow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana waxba kuu reebanayn. Karbaash baa kuu qoran, Siciid Cabdulaahi Daniyo. Waqasamu bilaahi biaayaatillaahi, karbaash baa kuu qoran. Baahi iyo sixir barar iyo cagabarar iyo waxaan ku idhi balaayo iyo musuq maasuq iyo gabdhihii yaryaraha hadda soo baxay ubaxa ahaa dhashiikaha lala dhaco. Bal gaariga Dani wixii soo agmara dhashiikaha lala dhaco. Dani dhashiike soo garteen maaha. I don't have the time maaragta oon sheerka igu qabto. Nacalaa shaydaan ku yaala. Soomaalidu ma jecla moogta. Waxay ku leeyihin hebel hebel waa hebel, qolo hebel wey, waa baq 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 baq, waa laandheere banaan baq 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 baq. Waxaan iska kaa aqoon baa iska kaa soo caaysa. Habarta xumeedoo sisabaaradda ahayd daraad maxay igu caayeysay? Qabyaalad bay igu caayeysay, ayadoo baha Yacquubahoo la og yahay. Dani waa ina adeerkay hadday noqdo, maanaa dani iga xigtaa naya khasiisadii sanbuuqadan weyla. Dan maanaa iga xigtaa? Igama xigtid. Saasaa iskugu kaysoo kala wartaan miidiya iskugu kays. Anigana karbaash baan baraya. Dani dhashiike karbaash baa u qoran oo waqasama bilaahi wa biaayaatillaahi. Wrong way baad soo gashay naya, wrong way baad soo gashay. Marka waxa weeye midda hadda taalla, waxa weeye midda hadda taalla oo la raba in la iska dhaadhiciyo waxa weeye, mataqaana, anuu habar walba halkaas soo kala warata cusbaan uga guraa, cusbo, cusbo, cusbo iyo basbaas, basbaas amxaari iyo cusbaan uga guraa habar walba igu soo kala warata. Taasi waxa weeye sharci baaba ka yaalaba, sharci baa ka yaala. Marka ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, midda maanta taallaa waxay tahay, I don't want inta anoo hadlaa in dukaanka la iga xirto. Ani inaan hadlo dukaankan aan waxaan kasoo doonta ka qaato, that's the importantigayga. Marka ilma adeerayaalo, waxa weeye, mataqaana, wuu sharaxayaa marakan hadda Dani sharax musharax weeye. Intuu soo fariisto musharax madaxweynaan ahay oo waxaan u socdaa Soomaaliya, afkiisa ka maqli maysid. Imaaraadkaasuu usii duulaya oo Kenya usii duulaya, hur soo gartay maaha? Halkaas usii duulaya, halkaas usii duulaya. Last game marka laysku baaba'o oo laysku hoogo oo laysku halaagmo oo cid aan soo harin buu rabaa halkaas inuu maaragta uu kasoo magaciiso. Soo waxa garteen maahan? Waxa weeye meeshaan Soomaali in la badbaadiyo oo dadka masaakiinta reer Muqdisho la badbaadiyo oo Soomaali meelay ku dhiban tahay la badbaadiyo, waa wax adiga sharci kugu ah wey, wax islaantinimadaada saameynaysa wey, waa wax damiirkaaga saameynaya wey. Soo waxa gartay ma? Dadka hadda Laascaana laga soo cayriyey oo maaragtay maatada u badan oo hooyooyinka u badan, wax adiga ku saameynaya wey haddaada ka hadleen. Dad baa wax sameeya, dad baa wax dila, laakiin maatada waa in laga leexdaa. Hooyada iyo dhallaanka waa in laga leexdaa, maatada masaakiinta waa in laga leexdaa. Waxba ma xishootaan Soomaaliya, wallaahi ma xishootaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma xishootaan Soomaaliya. Waxa weeye saasaad Maaragtay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, xaqdarrada isku garab siisaan. Kaaba istaaga miyaan kuwaan haddaad ka istaagta xataa maanta o dhan aan taagnaynay. Waxaa garteen maaha, kaa xishoon mayaan, kaahee xishoon mayaan. Ii share gareeya waryaa, ii share gareeya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waqti dambaan soo galay. Maantayda horaan rabay inaan soo galo, waa soo qoray, waqti baan waayey. Waxa waaye corona time baa ku jirna, guryaha layska fadhiyo camal la-aanoo halkaasa karbaashka laga soo taniinaqsiinay. Camal la-aantii guryihii la fadhiyey waa laga baxay. Sheekadii isku dhammaatay, waa la shaqeeyaa la yiri. Maasha Allah, waa ku qanacsannahay. Marka Ilaahay baa mahadda iskale. Marba haddaa caafimaad qabto oo aad ordayso, aad shaqaysanayso oo waxaad doonta aad qabsanayso, waa Ilaahay mahadiis. Soomaalina inaan ka daba haro ma jeceli. Wixii markaas aniga iiga habboonoo oo aan ka dhigi karo inaan ka dhahaan jeclaha. Soo cagarteen maahan. Alxamdulilah. Ninkii hadlaya ahaa iska hadlee hee. Marka Soomaaliya waxa weeye, mataqaaniin, arrinta noocaasa arrin u jirtaa waxa weeye cadaaladdu. Arrinta noocaasa u jirta horada habeen kuu tahay seexogeedii oo muqaadarada adigaa habeen kuu tahay noo dharaartaa cad bay noo tahay, maalintaa cad bay noo tahay. Seexo, ka seexo ummadda, ka seexo ummadda. Waryaa kaa soo geliyeen deexo ay ku leeyihiin, waa wada dhalaalowsan yihiin. Waxa weeye marka Soomaaliya ayaamahan karbaashka waa u xiisa bunoo kale uu iisoo qabtaa timekeedii inaan kusoo galo oo waqtiga maaragtay waqti munaasaba. Haddoo kale waxay noo tahay 11 saac iyo bar galabnimay noo tahay. Wacalaykum asalaam Farxaano, soo dhawo. 11 saac iyo bar galabnimay noo tahay. Waxaa fiican markaad liveka soo galaysa inaa early oo kaleeto, markay 6 saac ama 7 saac 1dii oo kale duurnimo inay kuu tahay. Anisa, wacalaykum asalaam sister, soo dhawow, maasha Allah. Marka waqti fiican inaad soo gasho baa aad iyo aad ay u fiican tahay, reer Soomaalina ay soo jeedaan. Soo xagarteen maahan. Marka Soomaaliya waxa weeye meeshan waa laysku danseegayaa. Dantaadu waxa ay tahay haddaadan aqoonin, annaga yaa naloo beerguurin. Inta Farmaajo la shaqaysa wallaahi way noo xisaabsan tahay. Inta aan Soomaalinimada rabin way noo xisaabsan tahay. Nabar iyo naxdin hadda waad aragteen miiriyaha sida ay ku noqdeen, waa aragtaa habarta xumeydoo qawaarta ahayd, kii xumaayo maalin dhaweed isagoo soo galay, Maxamed Naasi weynoo soo galay, "Kenyoy, Kenyo, Kenya, dadka shacabka yaa la layna, ha naloo naxariisto, ha naloo naxariisto," uu lahayay, waad aragteen. Se wuxuu ogaaday Farmaajo inuu nothing yahay use waxba ka dambeyn buu ado. Realitygaa taas ahaa. Se waxaa garteen ma ahan, realitygaa kaas ah inuu Farmaajo nothing yahay use waxba uga dambeyn buu ogaaday. Aan degaya, waxna waa soo gadanaya, waana idiin sheekeynaya asxaabe. Waxa weeye dukaanka 6 baa la xirayaa, 30 minute baa dhiman. Hadda halkan sii fadhiyo waa adiga xirmaya, meel dheerna u soo mara. Inuu nothing yahay. I have to leave. Dukaanaa soo aaday. Dukaanka waxaa waaye 6 o'clock wuu ku xiran yahay. Inaan idiin sheekeeyo waxaa usoo baxayna aan soo qaato waayo importantiga kaas waay Soomaaliya, ma fahanteen? Inaan idiin sheekeeyo wixii aan soo doontayna aan soo qaato, that's the important. Dukaankaas soo aaday waa kana oo wax yaallaba ma lahane. Okay guys, kii nadwaaga lahaa ayaan kasoo tegay nadwaagiisa. Taleefanada waa isku xiran yihiin, laba taleefoonaan wataa, midkaan, midkaan, midkaan kaluu ku xiran yahay, nadwaagiisuu ku xiran yahay. Sorry. So Saa waxa weeye marka waxa Soomaaliya maanta yaalla wax maanta laga hadli karaa ma ahan. Asxaabtayda qaar halkaana uga jeedaa waxay dhihi jireen, "Naaheer Dahabay, war ma haysaa?" Maya. Saa waxaa leenahay Farmaajo iyo dadkaanoo dhan waa isku wada group. Okay. No. One, two, three. Oh my goodness, let me leave like that. You're gonna get it another one. Get it another one. Take this one. You really have. Take this one.
Thank you, dear.
Gaarigaan iska weheshanay inaan kala qaado. Hi. Okay. Thank you. Oh. Waxaa garteen maahan. Meeshaanaan soo galay, teemay ku socotaa. Maalmaha Sundayda oo kaleeto early, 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 early aa lagu kala kacaa. Marka Soomaaliya waxay yidhaahdeen, hee, naa qoladaas iyo qoladaas waa is wataan. Haye, haa, bilaashaa u difaacdaa, bilaashaa u taageertaa, waa isleeyihiin. Esee ku ogaateen inay Farmaajo isla shaqaadba waa arki doonta. Haddana sidaa soo socota maaweelaana lagu wada haddaa Soomaalinahay. Waa maadeys adduunyada wey, dadkuna way matalayaan. Yaa maadaysaana lagu wadaa. Farmaajo labadiisa sano wuu qaadanaa, ilkaha hore uu ku qaadanaa. Kii diidaayo ha diido, kii ogolaayo ha ogolaado. Soo waxaa garteen ma ahan. Kii diidayo ha diido, kii qaadanayo ha qaato. Farmaajo labadiisa sano waxaa waaye diyaar waaye. Farmaajo labadiisa sano diyaar waaye, inta uu rabay kaas waaye. Hirshabeeluu dagaal ka riday, dadkii isku baabi'iyey. Galgaduudoo dhana hadda saa u qasanoo ciiraysoo kacsan. Wax meel fiyow ma lahan, meel fiyow ma lahan, meel fiyow adduunka meel fiyow ma lahan. Waxaa garteen maahan. Marka beri in laysku sheego oo idinkana aad beenta qaadataan oo waxaa ka wada siman tihiin waay Soomaaliya. Yaa anuse qaadan mayo. Kaan ku arka nijaas waa dareemayaa, aan dareemo wallaahi waa karbaashaya. Insaan aan uga xishoonayo ama insaan aan uga cabsanayo midna ma jirto. Yaa kaan ku arko xaaraantinimo aan ku arko karbaash baa u qoran. Marka Soomaaliya waxa weeye ciirtaada dhamaa caydaada yaqaanaa maqli jiree. Yaa nin walba oo Soomaaliya yimaada cashuurtii ummadda Soomaaliyeed. Alla saa u nacay kan. Ilaahu karoonaha naga dulqaata. Mid walba oo Soomaaliya yimaada cashuurta ummadda Soomaaliyeed intuu ku naaxo oo ku kaadiyo ku kibro buu dil ugu daraa haddana iyo layn. Waxaa lagu leeyahay qaraxyada dul hoganaya magaalada Muqdisho waad yaabaysaa. Fahad Yaasiin weligiin yaa arkay nin waddanka intuu qalad ka galay oo eedaad aragtay inta la dilay la yidhi Ikraan Tahliil baa la dilay, yaa oo haddana xilkii xil ka sii sarreeya loo magacaabay? Yaa arkay oo maqloo ka sheekeeyey? Idinka idin weydiinayaa, xaggee bayse ka dhacday cumarkeeda in annaga been naloo sheego oo been ummadda lagu maaweeliyo? Is a very dangerous way. Yaa in ummadda been loo sheego, in ummadda been loo sheego, been lagu maaweeliyo is a very dangerous way. Ikraan Tahliil baa la dilay, Ikraan Tahliil baa la dilay. Haye, midaa hadda soo hadlay guddoomiyihii dhammaa video waa idinka hayaa kaasna gaarigayga insha Allah ku noqdo. Guddoomiyihii dhammaa ee waxaa lagu leeyahay intee buu ka ahaa? Gadamiya ma aqaan meelahaas, Gadii Galbahaarey, guddoomiyihii Gadii Galbahaarey, guddoomiyihii Gada iyo Galbahaarey ya intuu life Soo galay muxuu yidhi? Ikraan Tahliil hooyadeed carabka ha laga gooyo, carabka, carabka ha laga gooyuu yidhi. Haye, taasi ma islaantinimaa lagu sheegi karaa? Sheeko waalan way sheekadan. Sheekadan Soomaaliya ka jirta waa sheeko waalan weeye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa sheeko waalan. Waxaan gartay maahan, waaba la ahay wixii aan soo doontay. Lugooya dadkoo miya yaa ii suga Soomaaliya. Marka kaas inaan baabuurkayga aan ku laabto, waxaan soo doontay waa weysanahay. Anyway, wixii intaas aan usoo maray ee aan soo doontay waa ka weysanahay. So I have to get back to my home. Dhib badanaa, dhib badanaa. Waa waaya wixii aan soo raadsaday, waan waaya. I have to go back my car. Inaan helo igu fiicnaan lahayd, inaan helo igu fiicnaan lahayd. Inaan helo igu fiicnaan lahayd. So it's okay. Let me go back. Time ba maba haayabo. Time ma haayo. Time ma haayo. Kale ugu parking gareynaa Corner. Soomaaliya marka waxa soo raadsada waa soo waayay. Anyway, anyhow, I'm gonna leave the big one. So waxay tiri, wuxuu yidhi marka, wuxuu yidhi muxuu ahaa ninkii? Waa sheeko silsilada waaye. Wallaahi meeshaan khiyaanada socota weligeed lamana arkin, lamana maqlin, lagamana sheekeyn doono ever. Yeah. Inaan uga baxa bay kuwaga. Inaan kuwa kale uga baxa meeshaan. Sab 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 toona wataa toonta caafimaad. I have to leave the quad. Okay. Alxamdulilah. Qurunkooda maanta oo kale lama dul qaadan karo. Oho. I need to go backward. So, So. Waa yaabaye, yaabaye, waan yaabaye, yaabaye, waan yaabaye. Asxaabe, asxaabe, waan soo waayay waxaan rabay. I have to go back, insha Allah. Laga tagay jijiidana balaayo ku jijiiday awalba saftii aa noogu timida. Marka Soomaaliya maxay tiri mataqaanaa? Maxay dhaheen? Muxuu yiri mataqaanaa? Gabadhii Ikraan ahayd, gabadhii Ikraan ahayd muhiimaddu. Professor Xuseen Abukara hadda Muqdisho ku dhintay leeyihiin 2 saac ka hor. Allah u naxariisto. Dadkoo dhanba saasay wada dhimanayaan, qofaan dhimanayn ma lahan. Farmaajo unba aaqaramooga, Farmaajo aaqaramooga. Okay, waxa ka yeerata caloosheeda ninkan arag wuxuu leeyahay de muxuu yidhi?
Gabadhaan Ikraan Tahliil, gabadhaan Ikraan Tahliil.
Ku soco, iimaanka Allah kaa qaade.
Gabadhaan Ikraan Tahliil. Gabadhaan Ikraan Tahliil. Ikraan waa gabar Soomaaliyeed. Annaga reer Luuq ahaan waa gabar reer Luuq ahayd, halkaa ku dhalatay deegaankan, maxaa la dhihi jiray, aabaheedu ka shaqayn jiray. Soomaalida reer Luuq inta badan lagu sheega ka mid ahayd. Hadalkeedii waxa dowladda Soomaaliya lagu burburinayo hadday noqotay, habarta dhasha xataa carabka laga jiraan qaba. Aniga iskaba dhaaf ayade, midda ayada dhasha xataa carabka laga jiraan qaba. Ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaaraha, war wallahi Rooblaan aqoonin. Rooblaha laftiisa maba naqaan. Rooblaha la sheegaayo xitaa hadduu ra-iisul wasaare laga bilaabo maanta maba naqaan. Ra-iisul wasaarenimadiisaan aqoonin, wuxuu yahaanan aqoonin, meeluu ka yimid baan aqoonin. Hadduu aayar faraha nala soo galana waa soo qaldama. Sidaa oo keensin annaga waa naqaanaa. War annaga reegadana qof aan ka baqayna ma jirto, qof aan ka baqayna ama aan ka baqay.
Muxuu yidhi? Ikraan Tahliil hooyadeed carabka ha laga gooyo yidhi. Ra-iisul wasaaraha aad sheegaysaan idinkaaba wadwata oo buuninaysa oo dadka dhigaya, ra-iisul wasaaraha maba naqaanuu yidhi. Meeshaad kala timaadeen idinka idiin taallaa uu yidhi. Dadow, idinka idiin taallaa, saaxa garteen maahan. Ikraan Tahliil hooyadeedna carabka ha laga jiruu yidhi. Waa najis, najis kala jirin weeye. Waa dictator, waa nimaan dalkiisa aana amni ku haysan oo Kenyaati habeen iyo maalin gabdhahooda saa u xoogayo, u boobayo, u kufsanayo. Waa nin aana maantay uu leeyahay carabta ha laga jaro, carabta Ikraan Tahliil hooyada carabka ha laga jaro. In adeerkaa Farmaajo Ikraan Tahliil dilay, Fahad Futa weyna Ikraan Tahliil dilay. Rooble waxaan kaga fadhinaa oo keliya waxay tahay cadaaladda Ikraan Tahliil inuu keeno. Musuq maasuqan iyo sheekadan ila meeraysadan uu ina Farmaajo uu wado yaa intuu iska daayo inuu keeno. Shir badana oo shir badana oo shir badana, shiraan waxtareen badana daraaday ahaayeen dowlad goboleedyada. Wixii la shirinaya dowlad goboleedyada oo ay Muqdisho iskugu tageen, maalin walba ha la sii socdaa, dadkina makaroonaha dhammeeya. Maalin walba ma ha loo sii socdo, ha la sii taagnaadaa. Maalin walba ha loo socdo, ha la sii taagnaada Muqdisho, dadkina makaroono iyo sixir barar iyo adduunyaha dhammeeya. Waxaa loo baahan yahay Rooble annaga waa taageernay, waana taageersannahay, laakiin waxa weeye inaana marnaba lagala gambanaynin wixii asaga lagu sameyn lahaa, haddii lagu mucaaradi lahaa, haddii la caayi lahaa, haddii la cidna kalama gambanayso. Waxaa la rabaa arrinta suu hadda ku wada. Waxaa arkay idaacado maanta dhahaya Rooble iyo Farmaajo waa heshiinayaan, Rooble Farmaajo isku dhiibay. Oo awal muxuu ahaa? Ma Farmaajo awal wuxuu meel buu Farmaajo miyuu meel ugu xirnaa? Farmaajo isku dhiibay maxay tahay? Farmaajo qofku waa isku dhiibay la leeyahay, waa qof dulli oo awalba xirnaa wey, meel ku xirxirnaa wey. Rooble asagaa waddanka ka ah ra'iisul wasaare, isagaana waddankaa ku siisime. Madax Farmaajo wuxuu yahay ma jirto.
Idinka aad wax ka dhigaysaan miiriya, aad ku boobuuninaysaan Farmaajo, he's nothing wey, waa zero wey. Danina waa zero. Anaa idiin sheegaya, waa naji wada uurbuuryaal wey. Waxa weeye waa kaa qaaday Maxamed, maasha Allah. Waa idin wada salaamaya dhammaantiin inta gadaal igala soo gasho, igala soo qayb gasho barnaamijka, ii share gareeya. Waxa weeye maanta Rooble mansabkii Soomaali ay lahayd, meeqaamkii Soomaali uu lahaa, asagaa ku fadhiya maanta, asagaana quality u leh. Farmaajo wallaahi inuusan soo laabanayn, miirqabna ku soo laaban mayo, fiyoobina ku soo laabanayo, miirqabna ku soo laaban mayo. Ma ninka sidaa hadda sidaasa mujeedaa? Ma ninka dadkiisa sidaa hadda aaminsan? Soomaaliyay, maxaa idinku leedihiin? Isalakum billah.
Gabadhan Ikraan Tahliil. Ikraan waa gabar Soomaaliyeed. Annaga reer Luuq ahaan waa gabar reer Luuq ahayd, halkaa ku dhalatay, deegaankan maxaa la dhihi jiray aabaheedu ka shaqayn jiray, Soomaalida reer Luuq inta badan lagu sheega ka mid ahayd. Hadalkeedii waxa dowladda Soomaaliya lagu burburinayo hadday noqotay, habarta dhasha xataa carabka laga jiraan qabaaniga iskaba dhaaf ayade, midda ayada dhasha xataa carabka laga jiraan qabaa.
Dad baa marka hor fadhiya, fiiri waxaan ahbalka ah, dad baa hor fadhiya u sacbinaya. Maa ii sacbisaan? Anaa xaqa maalin walba ka hadlee. Ma ii sacbisaan oo ii durbaan tuntaan? Aniga waa huusda xaq maalin walba ka hadla oo Soomaalinimada u taagan oo najis najis dhalay, ama Puntland ha joogo, ama Muqdisho ha ku jiro, ama Galmudug ha ku jiro, ama Hirshabelle ha ku jiro, meel allaale meesha ku jiro lugtaa soo qabanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaalinimaa naga tuuran. Haddii la heli lahaa 10 qofood oo reality ka hadlaysa oo aana fiirinayn who is the qofkaas wey, oo aan qabyaalad fiirinayn, oo qof walba wuxuu yahay ku tilmaami lahaa, wallaahi Soomaali waa horey horumar gaari lahayd oon ka kici lahayn waxaan ku jira. Haddiiba lagu duduminayo ku leeyahay Ilhaan hooyada, haddiiba lagu duduminayo Ilhaan, haddii lagu duduminayo dowladda Soomaaliya, haddii lagu duduminayo hooyadeed, waxaan qabaa carabka in laga gooyo. Rooblaha la sheegayo muxuu yahay? Maba kasahay kuleeno. Oo Farmaajaha la sheegayo habaarano halkaa fadhiya, habaarano halkaa fadhiyo laalabeelaha, yaa yaqaana wuxuu sheegay? Waryaaya, yaa yaqaana? Yaa yaqaana Farmaajo? Who's the Farmaajo? Who's the Farmaajo? War waxaas annagu u joojin mayno. Wallaahi Farmaajo hanaan aqoon. Waxaan ku idhi musuq maasuq faadfuta weynaanaan aqoon. Musuq maasuqa siyaasadaysan Soomaali oo dhan indhahaasay ka daawanaysaa. Ilaahay masiibuu kusoo dulrida Soomaalidii oo la yidhaahda ha hadlinina. Inuu Farmaajo musuq maasuq u fadhiyo waa u jeedaan Soomaalidii. Inuu Farmaajo Fahad Yaasiin intuu Ikraan Tahliil dilay haddana uu halkaas lixle uu ku haysto, lixle uu ku haysto, waa u jeedaan Soomaalidii. Wax laga qabta ama la maxkamadeeyo iska daaye, wax laga qabta ama la maxkamadeeyo iska daaye, xilkiisii xil ka sii sarraysaaba loo magacaabayba. Xilkiisii xil ka sii sarraysaa loo magacaabay. Maxay tahay insaannimada halkaa yaalla? Maxay tahay sharafi dhimata? Ma sharaf baa taalla? Ma sharaf baa taalla? Kayga ii difaac buu ku leeyahay, kayga ii ammaan buu ku leeyahay. Beri markaad tirahdo waryaa ninkaa waxaasuu ku qaldan yahay oo siyaasadda uga soo horjeesta, habre waaweynaado wada qawaaraa sabiishasaa kugu soo haawinaya oo aan xishoonayn, Ilaahayna aan ka cabsanay, aan inaadkay weeye buq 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 soo dhabi dhisanaya, saas saas ula soo baxaya. Soo gartay maa? War waa la iska celinaya qof walboo lagu tuhumayo inuu ay dhala yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, noonayso loo joojinaya inaysan jirin. Qof walboo lagu tuhumayo inuu najis najis dhala yahay waa la iska celinayaa. Waxaa weeye Farmaajo Ilaahayna ma yaqaano, islaamkiisana ma yaqaano, Soomaalina u turimayo. Masiibana loo soo diray weeye. Asagii canaasiirta la shaqeeya waa masiibana loo soo diray weeye. Qof walbo is leedahay alla ilahay kanaa Soomaalinimo ku jirtaa, alla ilahay kanaa wadaninimo ku jirtaa, alla ilahay kanaa lexe jecla bini aadanimo ay ku jirtaa is leedahay, wuxuu la soo baxayaa geed maroodi buu la soo baxayaa. Soo waxaa garteen maa meeshaan siyaasadi dhimata. Maalinta Arbacada ama maalinta Khamiista Dani wuxuu kusoo aadan yahay magaalada Muqdisho uu kusoo aadan yahay. Haatan first waa inuu ka degtaa Imaaraad uu ka degto wey, oo wuxuu raggaa la hortegi lahaa Imaaraad waa inay usoo qoraan oo buug iyo qalin ugu soo qoraan wey. Soo waxaa garatay maaha? War Dani miyaa sharaf? Danina sharaf ma lahan, Farmaajona sharaf ma lahan. Siilka hooyadaa hoose meesha ka baxa. Kulligood waa ilma laala beelo wey, najis najis wada dhalay wey, wada uurbuuryaala. Cid aan u aabayeelayaa ma jirto.
Yaa sharaf leh? Ma Farmaajaa sharaf leh mise ninkan albaabada dadka kala baxayaa sharaf leh oo dhashiikaa dadka ku laynayaa sharaf leh? War meeshaan wax sharaf leh aan u jeedo ma lahan. Waxaa weeye realitygeenu idinku waad indhahaasaad ka daawanaysaan wax walba. Muxuu hadda ka doonay? Imaaraad buu doonay, diyaarad Ingiisuu qaatay oo keligiisa Imaaraad buu ka degay. Waa aaran shaydaan dee, aaran bele weeye, aaran jale, aaran jaan iyo ilka yar iyo kulli isma dhaantii dhasheed baa tihiin. Ummaddii baad dhibteen oo halkaa u gasheen. Dowladnimada laguu sheegayaa waxaad u aragteen inay daasado laysku keenaa tihiin. Nin walba xukuumadda shalay u oomanaa isagoo balaayaa oo diifka muuqata la keeno, maalintuu ku fadhiisto xukuumadda uu ku fadhiisto masiibuu noqonaya, micyo libaax buu la soo baxaya, siyaasad digtaytarnimuu la soo baxaya, filladii hoosa layskaga soo xiruu la soo baxaya, ummaddii hal hallaayuu amraya. Waxa weeye dhibaato hor la mooyaane wax kaloo lagu qabo ma jirto. Puntland way qaylinaysaa, Puntland hawadaasay maraysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi balaayaan u daboolayna. Wuxuu roon yahay ma lahan, waa kala daran yihiin, waa isma dhaantii dhasheed weeye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa isma dhaantii dhasheed Soomaaliya. Waxa weeye Soomaaliya badbaaday rabtaa. War ha laga badbaadiyey nimankan calooshiisa u shaqaystayaasha ah oo nin walba markuu soo fadhiisto, nin walba markuu soo fadhiisto ka shaqaynaya asaga wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabbi lahaa, suudkuu xiran lahaa, guriguu dhisan lahaa, meeshuu guri ka dhisan lahaa. Intaasay nimankan ka fekeraan. Wax kaleeta hadda Farmaajo madaxweynaha lay dhaho intaa u maraya waa gaajo wey, gaajo mareen wey, dariiqii gaajadaa soo dhex martay. Wax xishoonaya ma ahan, wallaahi bilaahi tallah. Balaaya idinla gafuurmay xumaata, idinla qadaadiyo weynaate. Ummaddii waa idinka aamin baxday. Yaa la aaminaa maanta? Cid la aaminaya mala. Yaa loo dhiibtaa? War halay dhaho wiile Waddani, halay dhaho waddanigaaga ah, waddanigaa ba'ye. Waddani maxaa ku tahay Farmaajo? Ma inaad Soomaaliya aad burburisaad Waddani ku tahay? Wallaahi bilaahi tallaahi Soomaali way dhismaysaa, waana dad qalbi wanaagsan wey. Soomaalidu waa dad qalbi wanaagsan wey. Shalay dadkii ku keenay baa ku jira. Soo waxaa gartay maahan adoo og wixii loogeyta adeerkaa uu geystay, dhibaatadii loogeyta adeerkaa uu geystay, iyadoo la og yahay dadkii ku keenay baa Soomaaliya ku jira. Aad bay u qalbi macaan yihiin Soomaalidu. Soo waxaa gartay maahan Majeerteenaad ogeedoo sida loogeyta loo laayo adeerkaa Afweyne laayo, meel walba lagu laayo, Muqdisho lagu gumaaday. Haddana saasay tahay Soomaali bay doonta, Soomaali bay doonta. Axyaa Waddani inaan nahay haddaan Majeerteeniya nahayna halkaasay ka caddahay. Laakiin adigu waxaad tahay dictator baa tahay, dalkiina waa dumisay, Soomaalina ma adan doonin. Maantayoo xalay ay taagan tahay oo ka mayra kuwii wixii ku soo maray oo adeerkaasa 30kii sano ee lasoo dhaafay dhibaataduu Soomaaliya u geystay, waxaa laguu keenay inaad dadka quluubtooda aad ka maydho oo aad kalgacayl aad dadka quluubtooda aad tusto. Soo waxaa gartay maan aad Soomaali isku keentaa laguu keenay. Najis najis dhalay baad noqotoo dictator ah. Bal waxaa adigu dhistay iska daaya, bal wixii dhisnaa baad duminaysaa, haatan aad qoryo u wadataa. Waan soo dhowaynayaa culummada Ahlusunna Wal Jamaaca, waan soo dhowaynayaa inay Qoorqoor la dagaalantay, xiniiyana iskaga celiyeen, waa soo dhowaynayaa. Farmaajaa Qoorqoor wata, nabar iyo naxdin oo dhan baa wadata, shayaadiin oo dhan baa wata. Culummada hala garab istaago, wallaahi bilaahi tallaahi ha iska celiyeen. Ku soo noqday rugtiinni iyo raaskiinnii. Ahe guul Ahlu Sunna Wal Jamaaca, guul. Najis najis dhalay baa Farmaajo taageera iyo Qoorqoor. Soo waxaa garteen maahan. Marka waxaa lagu leeyahay xildhibaanadii Somaliland ka soo baxday waa soo dhaweynayna, anagoo dhan baa wada hambalyeynay, aad baan u soo dhaweynayna. Laakiin Dubba xaggee buu u socdaa? Dubba muxuu yahay? Dubba afhayeenkii Farmaajo ahaa. Yaa dooranaya Dubba? Yaa dooranaya Dubba? Muxuu la soo laabtay? Wuxuu la soo laabtay waa siyaasad iyo been weeye, annagaa naloo calwasaadaya. Dubba kastuuma Farmaajo ahaa. Laba cishaa naloo sheegay inay Farmaajo isqabsan yihiin, ay isla dagaashan yihiin. Markii saddexaadna waxaa naloo keenay asagoo xildhibaan aqalka saraha naloo keenay Dubbe. Ma Dubbaa ka waantoobaad mooday? Waa tabtiisii weeye, waa gaddiisii. Marka waxyaabaha siyaasadda oo meesha ku jirta ee ninkan Rooble aan ku daajinayno oo weliba aan wanaag kaga sugaynaa ka mida midaasi. Dubbe shalay ma annagu asxaan noo falay? Is'alakum billaah, Dubbe shalay asxaan buu kuu falay? Afar beridaa lagaa dhaadhiciyo Dubbe inuu wuxuu yahay magaciisa uu yahay mucaarad yahay baa laguu sheegay. Dubbe inuu Farmaajo la dagaalay baa laguu sheegay.
Dubbe inuu Rooble la sifan yahaa laguu sheegay. Bab xildhibaannimadiisina halkaasuu ka soo qaata aqalka sare. Ee haatan muxuu kaa baryayaa? Farmaajihiisuba ayadsan yahay. Maxay ka bedeli kartaa? Waxba kama bedeli karta. Xildhibaanadii aqalka sare ee Siciid Cabdulaahi Deni uu doortay, hal iyo laba mooyaane intii kale way ka goosteen. Qaar Farmaajo ay u galeen, qaar Sheekh Shariif ay taageereen, qaar Xasan Sheekh Maxamuud ay taageereen. Asagii wuxuu taagan yahay allahuma labeeg. 1 millionna wuu ku qarash gareeyey, $1 million isuu ku qarash gareeyey Siciid Cabdulaahi Deni xildhibaanadii aqalka sare oo daraad uu soo doortay. Qaar wasiirayaal ahaa ku soo fariistay dheheen, tusfigay dheheen, kaama taqaanaay dheheen Daniyow. Haye, kulligood way ka wada tageen. Sheekh Shariif qaar baa taageeray, ugumaba xumiba. Xasan Sheekh Maxamuud qaaraa taageeray, uguma xumi. Farmaajo u wada galeen, badanaa Farmaajo u galeen. Leelkasii Farmaajo u galay, Warsangeligii Farmaajo u galay, Cali Saleebaankii Farmaajo u galay, Dashiishlii Farmaajo u galay, kulligood Farmaajo u wada galeen. Hadda qofku waa xor, laakiin waxaan sheegayaa, mataqaanaa, wuxuu meesha ku hayaba inuusan jirin. Qofku waa xor, meeshuu doonana waa geli karaa, samaduu kasoo biyo cabi karaa. Laakiin Dani waxaa u sheegayaa, Dani uurkuus waxaa u sheegayaa, wuxuu meesha ku hayaa ma jirto. Odaygaana u taliyo ninka la yidhaahdo, ii sheeg, Aaranjaan oo u sarreeya ninkaa la yidhahdo, ii sheeg, maxaa la yidhahda odayga, ii sheeg, Faroole uu u sarreeyo baa wata. Soo gartay ma? Uu ninkaa soo door, ninkaa soo door, ninkaa soo door baa liyi Daniyow. Maantayna wakaa farihiisii bay ka baxeen. Waa guri baayii galangal. Xildhibaano $1 milyan lagu khasaariyey. Bal ka war, xaqi agoonta ay ka qaateen baa ka soo baxay Dani iyo ninkii la yidhaahdo, ii sheeg, iyo ninkii la yidhaahdo, ii sheeg, maxaa la yidhahda, ina Shiraab Gaal. Xoolihii agoonta ay cunaqabataynta ku suubiyeen, mushaharadii agoonta la siin jiray ay akoon u furteen, taasaa ka soo baxday. Ilaan bajetkan ciidanka la siinayo, agoontii dhimatay xataa bajetkooda wuu ku jira.